Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, wanaagga, karaamada iyo maamuuska mudanaad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa farxadda beenta ama khiyaaliga ee dadku ay galaan. Dadka inta badan ku dhaca ficilka aadka u foosha xun ee siigada ayaa daraasad caafimaad waxa ay tilmaamaysaa dadkaasi xilliga ay ficilkaa samaynayaan ama xilliga ay u qaashaaranayaan ama xilliga ay doonayaan inay sameeyaan inay dareemayaan farxad marka ay u baahan yihiin iyo xiise, laakiin xilliga ay sameeyaan waxoogaa daqaa'iq kadib ama waqti aada u yar kadib waxay isku ciilkaambiyayaan, waxay dareemayaan murugo, tiilaayo iyo dhibaato. Farxaddan khiyaaligaahi ama mabsuudkan khiyaaligaahi ama farxaddan beenta ah ee wakhtiga aadka u kooban soconaysaa waa ta sababaysa inuu caadada la sii qabsado, shaydaanku u sii qurxiyo, sii macaansado ee markaa muddo uu arrintan qofku uu daba joogo. Arrinta kale ee dabcan lagu arko dadka iyaguna mashkiladan ku dhacda waxaa ka mid ah in ay xilliyada ay doonayaan aad moodo jidhkoodu inuu markaa wixii aada ugu baahan yahay, ama ay diiqad yar dareemayaan, ama ay xanuun dareemayaan, ama ay cidhiidhi dareemayaan, ama ay cidlo dareemayaan, ama ay yaro ciilkaambi dareemayaan, laakiin xilliga ay sameeyaan ama marka ay doonaan inay sameeyaan ay moodayaan diiqadaas iyo cidhiidhiga inay ka baxayaan oo ay ku bedelanayaan farxad, raynrayn iyo mabsuud. Arrintaasi waxay keentaa inay ku sii dhacaan ama ay ku sii socoto aafadani. Aafadan aadka u foosha xun oo in badanna aynu ka hadalnay, wakhtiyo kalena aynu ka hadlayno, ayaa daraasadda caafimaadku waxay aada u iftiiminaysaa dhibaatooyinka marka hore laaca ay u dhigayso ama qofku uu raadinayo iyo waxyaabaha jeclaysiinaya inay ka mid tahay inay farxadda khiyaaliga iyo beenta khiyaaliga ama markaa farxad beeneedka qofka uu galayo iyo jawiga uu doonayo inuu ku macaansado inay u sii hodayaan oo jar uga sii tallaabsanayaan, ilaa marka dambe ay ku ridayso xilli ay gaadhaan inay baabiiso caafimaadkiisa, inay baabiiso sharaftiisa, inay baabiiso aayihiisa, inay baabiiso mustaqbalkiisa dambe iyo noloshiisa dambe. Arrinta aadka u foosha xun ee dhibaatooyinka aadka u togan iyo midda toosanba keenta ee xasaa qofka ugu hareeraysan ee mashkiladiisu ay fara badan tahay inuu qofku aada uga taxadaro oo aada uga fogaado ayaaynu ku wacyigelinaynaa, maadaama ay tahay waxan ama ficilkani mid kaa xaaraana, isla markaana caafimaadkaagii baabi'inaya, sharaftaadiina baabi'inaya, qofnimadaadiina baabi'inaya, qiyamkaagiiyo wanaaggaagii iyo jiritaankaagiina baabi'inaya. Inaad aada uga taxadarto, qofkuna iska ilaaliya ayaa muhima. Dhibaatooyinka ay sababto qaabka loo daweeyo ee loo dabiiba waxa ay ku xidhan tahay muddada uu qofku waday, xilliga uu joojiyey ayay ku xidhnaanaysaa iyaduna arrintaasi. Saa laajigeed inay dhug weyn aynu u yeelano ay bulshadu aada uga taxadarta ayaynu cod dheer ku sheegaynaa. Inahaas ayaynu ku soo ururinaynaa oo kaga tegaynaa muuqaalkii aadka u koobnaa ee ku saabsanaa farxad beeneedka laga dhaxla caadada ama sigada ama bulwada aadka u foosha xune. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.